Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kasta oo channelkayga uu ku saabsan yahay. Hanoo bilaabato. Waxaan ku bilaabeynaa dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Qofka noo soo dirsada waxaan u bixinaynaa Galool. Wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto." Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Wuxuu yiri: "Waxaan xaaskayga isqabnaa 6 sano. Ayada uur waa ii qaadi la-dahay. Aniga ayada waan ku daalay, subxaan Allah. Lacag kastoo aan haysto isbitaal baan ku geeyay. Waxaana leeyahay anigii ayadaba okay aan nahnay. Haddee ayada okay tahay, maxay ilaa hadda aniga cunug iisii la-dahay? Aniga waxaan bilaabay inaan naagtan aan naco, dislike af Soomaali maxaa ku aana ka helin. Yes, aniga waxaan bilaabay naagtan in aan ka helin. Waxaan aad u rabaa inaan u guursado naag kaleete. Ma aqaano waxaan sameeyo. Ma rabo dadka inay iga hadlaan, ay dhahaan ninkan wuxuu naagtiisa ooga tagay inay ilmo u dhali weysay. Ma rabo inaan noqdo ninka xun, laakiin aniga waan ka daalay, waana daalay. Waxaan u baahanahay cunug. Aniga waxaan u baahanahay naag yar oo cunug isii karto. Naagteyda markay sii weynaataba waxaan isleeyahay wixii waa sii adkaanayaan. Maxaan sameeyaa?" Akhlaaq xumada, akhlaaq xumada, iimaan la-aanta. Walaalow gacali, horta aflagaada ina iga soo fakato waa wax xun, laakiini marwadaada waayo qofkaan. Naag keliya ma aha, marwadaada. Respect, sharaftii aaway? Kalgaceylkii aaway? Walaaltinimadii aaway? Xataa naxariistii aaway? Haddii la leeyahay ayadana okay waay, adigana okay waay, ayada intay meel istaagtay waxay dhihi kartaa: "Muxuu cunug iisii la-yahay? Muxuu qabaa?" Iimaankii aawe? Ilaahay talada saaro, ducada badso, Ilaahayaa wax bixiyo. Waxaa laga yaabaa inaad kasoo tegtid oo naag kala guursatid oo Ilaahayba wax ku siinin ee kuu qornayn inaa waalid noqoto. Marka waxa waay, waxa maxaad u guursatay naagtan? Inay noqoto weel aa wax ku shubatid oo ay wax kuu dhashaa, ama waxaa u guursatay inay labaano kuu noqoto oo nolosha aa isla wadaagtaan? Ilmo keliya kuma xirna nolosha. Waa dadaashay, lacagti waa gelisay. Am sure ayadaba inay cunug rabto. Dhanka Ilaahay ay ka maqan yihiin waxa. Marka qofka inaad tiraadid ma aha: "Naagtaan, naagtaan, naagtaan dislikeaan ku noqday, naagtaan way sii weynaanaysaa, wixii way sii adkaanayaan." Dad yaryar oo Ilaahay waxaa laga yaabaa oona u qorin inay ilmo dhalaan. Waxaa laga yaabaa maanta inaad guursatid 18 jir eena wax ku siinin. Da kuma xirno. Waxa dhan waxay ku xiran yihiin Ilaahay. Diintii aaway? Iimaankii aaway? Waxaad u hadlaysaa qof camal, qof Ilaahay wuxuu kuu qoray aada aaminsaneyn camal. Waa la gartay, waxaa rabtaa inaad dadaashid, waxaa rabtaa maaragtay qof kaleeta inaad guursatid. Naagtaada waxaa ku leedahay inaad weydiisatid. Waa weydiisan kartaa. Waxaa dhihi kartaa: "Ani adiga heblaayo 6 sana isqabnaa, walaali gacaliso, oolaadaan rabaa. Waan dadaalnay, inaan dadaalkii sii wadaan rabaa oo naag kale aan guursado." Ayada xataa waxaa dhihi kartaa: "Walaalay gacaliso, ani adiga waxaan ma sii soconayso, kalgaceelkaa iga dhammaaday, naag kalean rabaa inaan guursado. Ma iila joogaya ama saasaa ku kala tagnaa?" Hadalka waa muhiim, sharafta waa muhiim, kalgaceelka waa muhiim. Saa u hadlaysid waxaa waaya qof 16 jir cunug maaragtay nin naag 6 sano qaba camal maba u hadlaysidba. Uma hadlaysid inaad naagtan 6 sano qabto oo nolol isla wadaagteen oo dheri isla wadaagteen oo sariir isla wadaagteen. Uma dhaqmoosid, umana hadloosid. Naagtaan, naagtaan, ani waxaasaan ka xumaaday. Naagtaan, naagtaan maxay tahay? That is your wife. Waa xaajiyadaada, waa xaajiyadaada. Subxaan Allah. But anyways, taladeeda intaasoo kusoo gabagabeynaa. Taladu waxay tahay: guurso naag yar haddaa rabtid, laakiin waa naagtaada koowaad in aad u sheegtid waxa niyadaada ku jiro, adoo si fiican oo wanaagsan u hadlayo. Guurka saas wuu ku dhamaan karaa, dhib ma laha. Ayadana wixii u qoran ma weynayso, adigana waxa kuu qoran ma waynayo, laakiin waxaa fiican si wanaagsan in lagu kala tago adoo qofka qalbiga ka jibin. Maanta naag haddaa gadaasheeda ka guursato ee kadib ee maqasho, uqdadaa qofkaan galayso oo uqdad ma naag ku filanaa noqon weysay, muxuu naag kale u aaday, maadaama aad wax adiga dhali La-dahay uqdadaasaa ka xun. Soo waxa haddaa tiriba kalgaceelku wuu iga dhammaaday oo waa qofkan waa iska dhex arkay, caadi ugu sheeg. Qof weynaa tahay, ciyaal matii, 6 sanaa guur ku jirtaa. Soo u sheego, afka furo, caadi ugu sheego. Ayadan Ilaahay wax qeyraysan ha siiyo, adigana Ilaahay bari, waxaan iska bedel, Ilaahay talada saaro. Waxaad u egtaa qof Ilaahay taladiisa aana aaminsanayn oo asaga dadaalkiisa un isleh. Naa kaloo yar haddaa guursato, ilmo waa dhale, inaa kubka siinaa laga yaaba. Marka ducada badsoo, iimaan isgeli. Qofka kale, qofkan kaleeto wuxuu soo dirsaday confession. Confession waxaa waaye qiritaan, inuu qofka wax qirto. Waxay tiri qofkan: waxaa jira wiil, wiilkan wuxuu yahay hooyadeyda qabiilkeeda. Markasta gurigeenuna soo booqan jiray, wuxuu noo noqday family. Waxaan ugu yeeri jirnay anaga dhan abti. Kadib aniga asaga waan isjeclaanay, abtinimadii way dhammaatay. Hadduu Ilaahay qadaro, ani asaga hadda mar dhow aan isguursan doonaa. Confessionkeeda waa intaas. Abtigii oo ehelka ah wuxuu u noqon rabaa xaajigeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay kheyr aan iskuin daro, adigana noqo qof Ilaahay aaminsan iyo waxa kuu qoran, insha Allah. Qofka kaleete wuxuu soo dirsaday "What's my insecurity?" What's my insecurity waxaa waxaan uqdada ka qabo. Gabadhan waxay tiri: aniga abaayo uqdad waxaan ka qabaa gadaasha dhabarka ah waxay iga soo baxeen nabro, nabrahaasoo ah wax reebo haar madoow. Nabro badan waaye, dhabarkaygoo dhan waa wada nabro. Uqdad aan ka qabaa, ma xirto xataa baati. Waxaan ka baqayaa baatiga meesha go-an in laga arko dhabarka nabraha iiga yaalo. Waxaan ka baqayaa markaan guursado ninkeyga in uu la yaabo haaraha madmadoow oo dhabarkeyga ku yaalaan. Uqdad zaa'id aan ka qabaa. Wax kasta waan isku sameeyey, waxaan isku dayay xataa waxyaalaha lagu caddeeyo, wixii way iga baaba-ayaan, laakiin nabarka wuu soo noqonayaa, haartiyo haddana reebayaa. Walaalahaaga ku fiirsado, ii weydiiya hadday jiraan wax dhabarka nabraha lagu baabi'i karo. Taasaan uqdad ka qabaa. Abayo, aniga waxaa maleynayaa sometimes hormonal problems inay yihiin gadaal dadka nabraha uga soo baxo, dadka garka nabraha, foreheadka. Dietka, waxaa cuntiday ku xirantaha umaleynayaa iyo hormonka. Soo dhakhtarka tag, dhakhtar weydii. Haas dhihin waxyaalaha lagu cadeeya hiblaya wejiga iskaga cadeysa, adigana marso dhabarka ku cadeyso. No, waxaa laga yaabaa inside inuu problemka ka jiro. Soo dhakhtar tag, taasaa kuula tali lahaa. Adinkiinana tala kastaa haysiin, please, fadlan commentka ugu soo qor. Tan kale, tan ku xigta waxaa waaye waxa aan ka shalaayo. Qofkan wuxuu yiri: waxaan ka shalaayo waxay tahay mar ayaan dharbaaxay hooyadeyda. Zaa'id baan u xanaaqsanaa, xanaaqa baa i qaaday, waan dharbaaxay. Maalin kasta waxaan ku iraahdaa hooyadeyda, "Iga raali ahow." Sidii hooyo iima aha. Mar kasta waxaan ka shalaayaa wixii dhacay, ilaa ay hadda waan hilmaami la-ahay. Waxaad sameynaya mataqaanaa? Wallahi way adag tahay. Waxaa sameynaysa waxay tahay markasta kalgaceelaad tuseysaa, in aad isbedeshaa tuseysaa, waxaa sii kartaa siinaysaa, waa u duceynaysaa. Hal marna la hadal, waxaa tiraahdaa: "Hooyo, waxaan sameeyey waa qaldanahay, waan ka shalaayaa, hore waan usii socon la ahay. Hooyoy, aan iscafino, waa la dhiman karaa, aan iscafino." Markasta hooyo bari, ha ka daalin inaad berisid un, waa iska soo imaan doontaa inay ku cafiso. Laakiin adiga markaste dadaal muuji, maadaama ay kuu tahay waalid aa qaldantay oo qalad weyn aa samaysay. Markasta hooyo waxaa ku tiraahdaa, "Raali ahow." Waxaa sii kartid sii. Wanaagii aa haysay laba jibaar waa inaad ka dhigtid, maadaama aa xumaato xun aad tustay. Laba jibaar ka dhig samaantaada. Markastana u duceey, markastana bari, markasta xasuusi in ay ku cafiso. Saasaa ku gaari kartaa meel, insha Allah. I hope so. Qofkan kale wuxuu yiri: waxaan grateful ku ahay, waxaan u mahadiyo, af Soomaali saasay noqonaysaa, waxaan u mahadiyay markasta waxay tahay in aan haysto walaalo badan. Waxaan ku mahadiyaa in aan haysto dad badan oo aan la qoslo, oo aan wax la cuno, oo aan ka faa'iidaysto, oo i baraan cashir ku saabsan qaladihii ay ayaga soo galeen. Waxaan ku faraxsanahay hooyadeyda in ay dhashay 12 ilmood. Dadka waxay dhahaan ilmahaas way badan yihiin, laakiin waxaan ku faraxsanahay, aan ku mahadiyaa in aan haysto family weyn. Waxaan ku mahadiyaa in aan haysto 11 saaxiibood.
Maasha Allah, Ilaah kuu ziyaadiyo, Ilaahay kuu ziyaadiyo farxadaas. I wish inaa haysto anigana intaas oo dhan. Aniga hal wiila ila dhashto oo walaal eh, 8 sanaa noo kala dhexeyso cidlo. Maasha Allah. Qofkan kale wuxuu soo dirsaday sheeko guur. Wuxuu yiri: "Ani sheekadeeda guur waxay tahay, waxaan helay qofkii aan ku riyoonayay, naagtii aan ku riyoonayay. Naagtii aan ku riyoonayay waxay noqotay marwadeyda. Waxa waaye qof perfect ah. Waxay soo martay guur hore. Qabiilkeena wuu kala duwan yahay. Dadka qurux waxay u yaqaanaan qof dhilan oo caateysan, laakiin naagteeda, maasha Allah, sidee tahay waan ku rabaa. Iyada taas iyo cayilkeeda uqdad bay ka qabi jirtay oo mayna u moodin inay tahay qof dhammaystiran. Hadda waxaan ku faraxsanahay in aan isguursanay oo aan sideeda ku rabo, aan markasta u sheego inay sideeda ku qurxoon tahay. Ayadana uqdadii ay ka qabtay hilibkeeda in ay marba markii ka dambeyso ay sii hilmaameyso ee ay ku faraxsan tahay siduu Ilaahay ku abuuray. Hadda waxaan isqabnaa 2 sano. Waxaan isku baranay meesha aan ka shaqeyno. Nolosheeda waxay isbedeshay markii ayada soo gashay. Ama ha cayilnaato ama ha ahaato qabiil iga duwan, waxay noqotay qofkii dooqayga ah. Waa dooqaygaoo dhammaystiran. Waan faraxsanahay maalin kasta in aan hag isiino, hab isiino oo nolosha aan wadaagsano. Ayadana hadda waa isla qurxoon tahay, maasha Allah. Waa faraxsanahay. Xaaskayga hadday i fiirsanayso, maadaama ay jeceshahay kanaalkaaga, igu salaam. Magaceeda waa sheegi kartaa, waxaa waaye Ubax Axmed. Ubax Axmed, maasha Allah, perfect, maasha Allah. Ilaah inii ziyaadiyo farxadiina. Cayilka waa loo baahan yahay. Markasta meeshaan laga sheegaa, cayilka waa loo baahan yahay, cayilka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Anaa jiro, come on. Tanaan kusoo gabagabeynayaa, waa wixii ugu dambeeya oo cusbaa channelkayga kusoo daray oo ah sheekooyinka qosolka ah. Qofkan wuxuu yiri: "Walaal, sheeko qosolaan ku hayaa. Gabar doqon ah ayaa waxaa telefoonka kasoo galay wiil isagana doqon kale ah. Habeen walba saqdii ayuu wacaa. Markii dambe ayay nambarkii ka bedelatay. Markaas ayay message uga dirtay nambarkii cusbaa. Waxay tiri: 'Nambarkeygii dartaa ayaan iskaga bedelay, doqon yahow, si aadan mar dambe iisoo wicin.' Xariifkiina asagana kulahaa: 'Meel walba oo aan ka keenabo inaan nambarkaaga keeno waa balan.' Yaa doqonsan labadooda? Labadoodaba waa isku mid, labadoodaba waa isku mid. Wallahi, bismillah, wallahi, oh my God. Wax igu soo dartiin mataqaaniin in aa rabtiin magaciina in la sheegay in kalete, taas igu soo dara, saan ku ogaado qofka inaan shaa sii karay in kalete, taas igu soo dara. Marka, oh my God, that is so funny. Tanaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan subscribe-ka meesha guduudka hal mar taabo, ha ku celcelinin. Waxaan u malaynayaa dad badan inay ku celceliyeen ama hadda ee naceen channelkayga maadaama subscribe-kii uu hoos usii socdo. But anyways, subscribe kale ku siiya haddaad ka hesho channelkayga. Kheyr aan ii rajeynayaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.
I know everybody you go like.